Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay maanta Gar Adag dhammaan mudanka iyo marwooyinka qiimaha badan ee madashan isugu yimi wacyigelinta ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhowayntii diiranayd iyo qalbigii furaa ee aad nagu qaabisheen. Waxaan leeyahay waxaannu u soconnay wafdigayagan ururka Kaah, annagoo soo marray degaanno fara badan iyo gobollo badan, inaannu dadka ku baraarujinno kuna wacyigelinno muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu. Ururku deegaanno gaarah iyo dad gaarah kama soo jeedo. Waa urur ballaadhan oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland bulsho ka soo kala jeedaa ay ku kulmeen. Waa urur dadkiisu ay aragti siyaasadeed ku midoobeen. Ururada iyo xisbiyada waxaa loo samaystaa in qolada iyo qabyaaladda lagaga baxo oo dad kala isira, kala degaanii ay ku kulmaan. Markaa degaanno gaara oo sooca maannu marayn. Waxaannu waftiye u kala diray jiido iyo degaanno iyo gobollo kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenku hadda wuxuu ka soo noqday gobolka Awdal. Gabiley baannu tagnay, Salaxley iyo Balligubadlena wafdi baa tegey, Maroodi Jeex caasimadda Hargeysaannu marray, Togdheer baannu marray, Sanaagna waa annagan maanta maraynaa. Ujeeddadu waxa weeye inaannu idinku gubaabinno, idinku dhiirigelinno inaad isdiiwaangelisaan. Isdiiwaangelintu waa mid saamayn weyn ku leh nolosha muwaadin walba. Codka iyo diiwaangelintu waa laba arrimood oo isku xidhan. Haddii aanu muwaadinku isdiiwaangelin, xaq uma laha inuu codeeyo ama wax doorto ama la doorto. Si aad berrito wax u dooran karto ama laguu dooran karo, waxa weeye waa inaad isdiiwaan gelisaa. Arrintaasi muhiimaddaasay leedahay. Codku, inaad cod heshaa waxay muhiim u tahay mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga siyaasadeed. Siyaasaddu waa tamaamusho nolosha, waxbarashada, caafimaadka, shaqada, horumarka, kaabayaasha dhaqaale. Waxaa siyaasad baa jaangoysa. Wax ma aha cirka ka soo dhaca, siyaasad baa jaangoysa. Markaa dadku inay dareen siyaasiga yeeshaan waa lagama maarmaan. Dareenka siyaasigana waxa u horreeya qofku inuu kaadh codbixineed uu yeesho si uu u helo xaq codbixineed. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Weli olole lama gaadhin, weli olole ma dhowa. Maalinta aydu ololuhu bilaabmo, urur waliba wuxuu soo bandhigi doonaa aragtiyihiisa siyaasadeed, wuxuu kuwa kale kaga duwan yahay, wuxuu ummadda ka iibinayo, waxa uu aaminsan yahay ayuu soo bandhigi doonaa. Ninba ceesaantii ceelkeen bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay markaasa ayaa ashahru tagi qudaamalbeyt, bishu horteenna ayay markaa iman doontaa. Cid walibana waxay gariyo ay haysato yay la soo bixi doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin odayaasha iyo cuqaasha qiimaha badan iyo ningarboodka iyo dhallinyarada iyo hablaha qiimaha badan. Dhammaantiinba waa idiin mahadnaqayaa. Dhallinyarada waxaan wax kula talinayaa inay waxbarashada aanay ka caajisina wadaan. Waxbarta baan leeyahay si aad berito nolol wanaagsan ugu noolaan kartaan. Labada inan ee walaalaha ee midna wax barto midna waxba baran waayo, waxa weeye jid laba jidoo kala duwan bay kala qaadayaan. Innagoo xoolaheenna dhaqanayna ayaynu wax baran karnaa. Maaha macnaheedu inaynu magaalo wada gallo. Xoolaha xirfad iyo xikmad baynu u baahannahay aynu ku dhaqanno. Xoolaha waxaynu u baahannahay Inaanay xooluhu ina maamulin ee innagu aynu xoolaha maamulno oo xoolaha aynu fadhiisinno. Aragtiyaha marka ay kaambeynku furmo baannu ka hadli doonnaa. Waxa weeye dhallinyarada waxaan kula talinayaa inay balwadda iska ilaaliyaan. Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo daabiyadaha waa ilaa miyigii waxaa ragaadiyey oo ku batay balwadihii ay u horrayso qaad cunistu. Qaadku waxa weeye waa cadow ninka dhallinyaradaa ka duwa jidka saxda ah. Arrintaa hoosta ha laga xariiqo. Arrintaa qaadku magaalooyinkii iyo dadkii labeenta wuu ka soo yaraanayaa, nasiib darro wuxuu ku badanayaa daabiyadihii iyo debadihii iyo miyigii. Ninkii reer miyiga ahaa ee qiimaha badnaa ee waxgaradka ahaa ee xoogga ahaa ee ciidamin jiray ee ceelka markuu galo waa beriga gabaldhaca ka bixi jiray ee 200 oo geeloo horweyna waraabin jiray ee tunkiisa aan cidi riixi jirin, maanta waxa weeye sidii hore maaha. Waxa sidaa u galayna waa qaad. Qaad khayr iyo ijaabo ma leh. Qaadka aynu iska ilaalinno, aan iska tabliiqayno. Hablu iyagu ceebtaa ma leh. Aad bay u mahadsan yihiin, way bad qabaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka in nolosha lagala hadlo ayaa muhiima. Ma aha muhiimku inaynu siyaasad qura ka wada hadallo. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu aragti wax qabsasho yeesho, inuu wax qabsadaa loo baahan yahay. Dadku waa inuu wax qabsadaa. War xoolaha yaynaan ka tegina, aan dhaqanno xoolaha, si aan xakamayno hayno xoolaha, aan dhaqanno, aan fadhiisinno. Xoolaheennu waa qaniimad weyn. Caanaheenna geelu foostadiisu 5 foostoo bitroola bay u dhigantaa. Muxuu ahaa IDP-yadan iyo meelahan kaadharka yarar lagu qaato ee lagu mashquulay, muruqeen oo aynu maallaabaa ka qiimo badan. Maalin dhaweyto, beri dhaweydaan Ceergaabo tegey ayaan gabadh ku idhi malab magaalada iiga doon. Waxay tii malabkii Ceergaabo oo cidima soo gurato. Oo maxaa ku dhacay? Waxay ugu tidhi dadkii guran jiray kaadhar yaroo 60 60 doolara baa la siiyo, farahay ka qaaday. Oo 60-ku muxuu tarayaa? Oo 60-kaa bishii muxuu tari karaa? Hadduu bishii la soo baxo 4 kiilo oo min $50 siiyaanu waxba ku darin, waa casiis, waa $200. Buurahana wuu ka buuxaa, xillina wuu leeyahay, ninka yaqaan wuu ilaashan jiray. Nimcadaasaynu dalkeennu leeyahay. Waryaale, waxaan leeyahay war meel xun baynu ku soconnaa. Nolosheenna waa inaynu wax ka beddelaa. Nolosha waa in wax laga beddelaa. Noloshu waa halgan. Aad baad u mahadsan tihiin.